Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabina Maxamed sal allahu alay wasalam. Waxaan kusoo dhex jirnay cashirkeenii alluqa alcarabiya. Maanta marka waxaan qaadanaynaa, insha Allah, hadduu Ilahay raxmaanka qadara, alxuruuf alshamsiya walqamariya. Alxuruuf alqamariya, xuruuf alshamsiya. Waxaan sheegay in lagu kala garanaya xuruufahan. Horta 28-da xaraf, 14-na waa shamsi, 14-na waa qamari. Sidaasay marka ay u shaqaynayaan. Marka maxaa lagu kala garan karaa? Marka waxaa lagu kala garan karaa xuruufta qamariga ah aliflaanta u horeysa. Marka isimka aad aliflaan geliso, aliflaanta u horeyso waa muuqanaysaa, waa daahiraysaa. Kan xiga, xarafka xigana ma shidmayo. Si fiican hadalkayga u dhegeyso. Aliflaanta u horeysa waa daahiraysaa, kan xigana, xarafka xigana ma shidmayo. Marka hadda aan hoos u daadego, waxaan ka bilaabayaa xuruuf alqamariya. Waxa ugu horeeya alif. Wuxuu geliyey al-abu, waa aabe. Al-abu, al-abu. Marka aliflaantii waa daahiraysaa, wata waa muuqataa, xarafka xigana ma shidmayo. Marka macno ahaan baan u dulmarayaa, hal iyo laba haddii lagaa siiyo tusaalaha kugu filan tahay. Fiir hadda, albaabu, albaabu, soo ma jeedid? Albaabu, aliflaanta saasay u daahiraysaa, soo arki maysa? Laakiinse xuruuftii shamsiga ma daahiraysa. Xuruufta shamsiga aliflaantan waa qarsoomaysaa, xarafka xigana waa shidmaya. Marka albaab waa albaab. Aljannatu waa janno ama beer, labada waa la yihahdaa, idaaba beer ah. Alximaaru waa dameer. Alkhubzu waa muufo. Alcaynu waa cayn, kaasa iskaga qoray. Alghadaau waxa weeyaan waa qado. Waxaa la yihahdaa qadada la cuno, cunada la cuno gelinka hore. Saddexdan waqti oo hadda cunada un la cunayo oo wax soo siyaaday wax hore u jiri jiray maaha. Dadku quraac iyo waxaa la yaqaana casho. Marka waana caafimaadka qofka sidaasuu ku jiraa. Marka saddex goor maalinta qofka dhergo, wuxuu u baahanayaa hurdo tiro badan. Markaas cibaadadiisii iyo camalkiisii kale adduunyadiiba halkaas dhib baa kaga imanayo. Marka waxay dhihi jireen: "Man akala kathiiran naama kathiiran" wey. Qofkii in badan cuna, in badan asna waa jiifaya. Alfamu waa afka. Alqamaru waa dayaxa. Alkalbu waa ay, waa soo marteen baan filayaa. Almaau waa biyo. Alwaladu waa inan. Alhawaau waa jacaylka, qofka waxuu jecel yahay, raacsan yahay wey, wuxuu jecel yahay jacayl xubbiga. Marka saa macno badan alxub baa jira, ashaqaf baa jira, waxaa jira alcishq, intaba waa carabi. Laakiinse kan inta badan Qur-aanka waxaad arkaysaa iyadoo loo isticmaalayo dadka baadilka raacayo oo waxa weeyaan naftooda ay raacsan tahay, uusan Allah raalli ka ahayn. Oo xadiidkii nabigana uu daliil u yiri mogta: "Laa yuuminu axadukum xataa yakuuna tabican, xataa yakuuna hawaahu tabican lima ji'tu." Waxaan u yimid la yimid oo diina waa inay naftiisa raacsan tahay. Alyadu waa gacan. Al kulli waa wada muuqata. Marka 14-kan xaraf waxaad ku qoranaysaa inay yihiin xuruuf alqamariya, laguna garto aliflaanta inay daahiraysa, xarafka xigana usoo shidmeeyo. Waxaan u gudbayaa 14-ka shamsiga. 14-ka waxaa ugu horeeya attaajiru. Attaajiru maxaa halkaa kaaga baxay? Aliflaantina waa qarsoomaysaa, xarafka xigayna waa shidmaya. Attaajiru waa ganacsade. Athawbu waa mare. Addiiku waa diiq ama diig, hadba waxaad u taqaan. Addahabu waa dahabka, waa lacagta aan gurguurin ee systemka saxda haysata. Oo dadka hadda lacagaha haystana, dunida hantida haysto, iskuma hadleeyaan warqadahan, waxay kayd ka dhigtaan dahabka, sababtoo dahabka ma guurguuro. Laakiinse warqadahan waxaa laga yaabaa dowladda ay markaa haysatay inay la dhacdo. Hadday dhacdo, ay la dhacaan ayagana, waana wax waaqica ka muuqanaya. Alrajulu waa nin. Azahratu waa ubaxa weyn. Alwirdun waa la yihahdaa, wardu waa wardu baa alwardu. Asamaku waa kalluun. Ashamsu waa qorax. Assadru waa xabadka weyaan, assadru waa xabadka. Addayfu waa marti. Aldaalib waa arday. Adahru waa dhabarka, haddii la godo aduhru aad tirahdana waa duhr ya. Allaxmu waa hilib. Annajmu waa xidig. 14-kaas marka saasay noogu dhamaatay xuruufulqamari waa shamsiya. Marka Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan usu gudbayaa tamaariinta. Tamaariinta haddaan u gudbo, wuxuu yidhi: iqra' ilkalimaati, kalimaadkan iqra, akri, alkalimaata, kalimaadka akri, alaatiyata imaanaysa. Waktubhaa, qor, muraaciyan, adoo ilaalinaya, qawaacida nudqi, qawaaciddii nudqiga aan loo dejiyey xuruuf alqamariya washamsiya marka laga hadlayo. Hadda albeytu oo kale maxaan yidhi? Haddii xarafka, haddii isimka labada xaraf aliflaanta ugu horeyso ay soo daahiraan, kan xigana usan shidnayn, waxaa laleeyahay waa xuruufulqamariya weyaan. Addiiku waad aragtaa, addiiku, addiiku marka aliflaantii waa qarsoontay, deelkiini waa shidmay, sidaa daraaddeed baa marka muxuu ku yahay xuruufu shamsiya. Marka waxaan macno ahaan baa u dulmaraya intaas, tusaaladay kugu filan tahay. Almudarisu waa macallin, albaab waa soo marteen, altaalibu, asukar waa soo marteen, addaftar waa bug, alakhu waa walaal, alrasuul waa fariinside, alwajhu waa wejiga insaanka iyo wixii lamidba, alsidiiqu waa saaxib, waxaa la yihahdaa alzamiilna waa la yihahdaa, alqur'aanu waa qur-aanka, alsalaatu, alkacbatu waa taas waa isla garanaynaa, alra'su waa madax, alisbacu waa farta, asaabuunu waa saabuun, allahu mustacaan, adufru waa suulka weeyaan, suulka dufru la yihahda. Farahan waxaa weeyaan waa magacyay kale laleeyihiin. Aduhru waa duhurka weeyaan, salaada duhur, alcasru, almaqrib, walcishaa, kulli waa wada fahmaysaa. Marka Ilaahay bay mahadi u ahaatay. Cashirka afraad, darsinka afraad wuxuu ka bilaabanaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo cashiro jumlo isku xiran ah oo muxaadatha ay ka mid tahay. Marka halkaas waxay ka bilowdo, waxaa inooga bilaabanaya muxaadathadii iyo wada sheekaysigii luuqadda. Halala socdo insha Allah. Khayr badan baa idin rajaynaya, caafiya.